Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Ramadaan mubaarak. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadan doonaa saddexda sonkorood ee jidhku marka uu soomo ee ibni aadanku ay soomaan jidhkeenna ku yaraada, ee xilliga iftaarka iyo afurka loo baahan yahay in sonkorahaas lasoo kiciyo, jidhkana muhiim u ah. Goobaha laga helo iyo goob ay ku soo ururi karaan oo qofku haddii uu isticmaalo uu saddexdaba ka heli karaynu muuqaala kusoo qaadanaynaa. Saddexda sonkorood ee muhiimka waxay kala yihiin fructose, glucose iyo sucrose. Saddexdani waa saddex sonkorood oo aada iyo aada muhiim igu ah, waxaanay bixiyaan tamarta ugu badan ee jidhkeenu uu ku dhaqaaqo. Inta badan glucostu waxaynu ka helnaa carbohydrate-ka ama cuntooyinka bulka iyo cuntooyinka burka iyo balka leh ee sida daqiiqda iyo bariiska ayaynu ka helnaa glucosta, waxaana la yidhaahdaa tamarta ay bixiyaan carbohydrate-ku. Laakiin labada sonkorood ee kale ee fructose-ka iyo sucrose-ka la yidhaahdo, sucrose-ku waxaynu ka helnaa waxaa la yidhahdaa table sugar, ama waa sonkorta inta badan aynu cuntada ku darsanno ee aynu caadiga shaaha ku darsanno, ee inta badan iyadoo qeedhin guryaha inoo taale cuntooyinka aynu ku darsanno iyo cabitaanada iyo shaaha iyo lagu daro, taa ayaa la yidhahaa sucrose. Sonkortaas guryaha inoo taala ayaa laga helaa sonkorta lehaa sucrose-ka ee lehaa table sugarka, oo waa taa guryaha inoo taala. Sonkorta saddexaad waxaa la yidhahaa fructose, oo waxaa laga helaa qudaarta. Saddexdaa sonkorood ee goobaha kala duwan laga kala helo, taa qudaarta laga helo, ta carbohydrate-ka laga helo iyo taa guryaha inoo taalee table sugarka laga helo, saddexdaa sonkorood baa inta badan jidhkeennu aada ugu baahdaa oo aada ugu baahan yahay. Marka aynu markaa afurno ee cuntada aynu cunno, cuntada qofku markuu cuno glucose si fudud buu ku heli karaa. Sidoo kale sucrose-kiina wuu helayaa, oo markiiba qofku markuu cabitaan uu cabo ayuu ka helayaa. Fructose-ka ayaa waxay tahay tayaduna loo baahan yahay in la helo. Haddaba saddexdaba qaraha ama xabxabka ayaa xaddi fiicani kaga jira, oo qofku waxa uu ka heli karaa saddexdaaba, sucrose-ka iyo fructose-ka iyo glucostaba, saddexda sonkorood ee jidhku uu u baahdo bisha barakaysan ee Ramadaan. Qofku marka uu soomo ee uu iftaarka cuno ee uu afuro kadib uu u baahan yahay jidhkiisu, waxa uu si fudud uga heli karaa cunista qaraha ama xabxabka ayuu si fudud uga heli karaa. Markaa qaruhu faa'iidada noocaasa ayuu u leeyahay bisha barakaysan ee Ramadaan. Saddexda sonkorood ee muhiimka u ah jidhkeenna ayaa laga helaa, waana mid loo baahan yahay qofku inuu ka ag dhowaado marka bisha barakaysan ee Ramadaan iftaarka kadib marka uu afuro. Sidoo kale jidhka waxaa ka baxa bisha barakaysan ee Ramadaan, qofku wuu haraadaa. Qaruhuna biyo badan buu ka kooban yahay oo qofka wuu dhargiyaa. Biyo badan ama hydration wax la yidhahda ayuu ku sameeyaa qofku markuu maalintii markaa jidhkiisii uu biyo badan uu baahdo, biyo badani markaa ay haraad ku dhaco, dehydration uu galo ama uu socdo ee uu dhidido oo jidhkiisii uu haraado, biyaha uu u baahan yahay qaraha ayuu ka heli karaa. Marka afar faa'iiday noqonaysaa: saddexdaa sonkorood jidhku uu u baahan yahay iyo fuuq soo celintii ama biyo soo celintii uu qofku soonkii uu soomanaa iyo haraadkii uu haraadanaa, biyihii uu u baahnaana uu ka helayaa marka uu afuro kadib. Faa'iidooyinka noocaasa ayaa qaruhu leeyahay. Waxaan filayaa inaynu isla fahanay. Intaasaan kusoo ururinaya. Farxad iyo caafimaad taamaan idiin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.